Guddoomiyaha dhinaca ka raran degmada Allay Baday ee isaga iyo odayaashiisu mar kastaba arrintii ka soo gudubtay ee ay muddo 3 sano iyo badh ka hor wax ka qaban waayeen, in taliyaha qaybta gobolka si aan cadaalad ahayn xilkiisii lagaga qaaday. Dulqaadkii wuu soo dhammaaday. Shantaada farood nin aanay kaa celinin sharci kaama dabaale eh. Guddoomiyaha dhinaca ka raran degmada Allay Baday ee isaga iyo odayaashiisu mar xilka laga qaado aanu maamul ka sii ahaan karin, maadaama uu musuq iyo dhinac iyo xigtooye oo uu dhinac xigsaday. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaai waalmursaliin. Bulsha TV anaa soo booqday, waxaan idiin soo booqday oo aan clipkan ama muuqaalkan u qabanaya inaan yar iftiimiyo shaqaaqo baryahanba Allay Baday ka jirtay iyo guddoomiyihii Allay Baday oo la leeyahay waa la xidhay. Arrimo noocaasa inaan bulshada iyo dadka deegaanka ee aanu wada degnay, aanu walaalaha nahay, iyo dhammaan xukuumadda iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, arrintaasoo si qaldan looga dhaadhiciyo social mediaha, si qaldan loogaga hadlaayo oo daddana khaasa lahoo dadka walaalaha inay kala fogeeyaan oo cid u dan lihi ay ka faa'iidaysanayaan ayaan ka hadlayaayo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa arrinta guddoomiyaha degmada Allay Baday xadhiggiisa ee ay dadka reer Allay Baday ee aan ka midka ahay ay taayirada iyo shaqaaqada u gubayaan ee ay deegaankii naga dhexeeyey ay u waxyeelaynayaan. Horta ma hubsadeen arrinta guddoomiyaha loo xidhay hadduu xidhan yahay, iyo arrinta uu geystay, iyo halka laga soo qabtay, iyo falku halkuu ka dhacay, iyo siduu u dhacay? Waxaan iftiiminayaa oo aan marag goobjooga oo xog ogaala ka ahaa inuu guddoomiyaha Allay Baday faraqgelin qaawan oo aan laga gabanayn oo bulshadii iyo dadkii walaalaha ahaayee uu dhexda u ahaa uu kala jeclaystay oo uu dhex galay arrin muran dhul oo ka taagnaa Aayardega, beer Aayardega ku taalla. Ayaa waxaa jirta inay labada beelood oo walaalihii inay beel beesha aan walaalaha nahay ka iibsatay beel kaloo aan walaalnahay, dad wada dhaliyo oo walaala abaanu nahay. Beertaasoo markii la kala iibsanayey si mug iyo miisaanle oo iyadoo maalin cadoo dadka deegaanka iyo odayaasha iyo degmaduba ka warqabto la kala iibsaday, iyadoo beeran oo kalaaladii ku taallo, muddona uu arrin ka soo noqday. Arrinkii oo ay qoladii deegaanka ee odayaasha reer Warfaa Caafi ee dega Aayardega ay keeneen, ay muran ka keeneen. Haddaba guddoomiyuhu wuxuu dhex galay muran iyo buuq uu dhinac ka yahay isaga iyo odayaasha deegaanka. Deegaanka Allay Baday aanu ka midka nahayna waxaanu si mug iyo miisaanle uga cabanaynaa inay murankaa iyo shaqaaqadaa dadkaan walaalahay dhulka naga dhexay ay ka dhinac ahaayeen oo ay mar walba iyagiyo odayaashoo wada socdaa ay shaqaaqo, hadday gacanka hadal tahay, hadday ijaar la gubo tahay, hadday maati iyo caruur la laayo ama loo hanjabo oo cagaha dhulka ka qaada la yidhaahdo oo waddadii iyo gaadiidkii ay isticmaalayeen loo diido oo godad looga qodo oo qodxa loo dhigo. Haddaba guddoomiyuhu arrinkaasuu dhex galay. Arrin uu waxba ka qaban waayo oo dhinac uu ka yahay ayuu beertii oo saddex maxkamadood soo dhammaysatay oo maxkamadda Gabiley soo xukuntay oo ta Hargeysa xukuntay oo ta kale saddex maxkamadood maray, ayaa markii fulintii iyo arrinteedii degmada gobolka Gabiley dib loogu celiyey xukunkeedii, ayaa beertii uu waxba ka qaban waaye ee uu dhinaca ka ahaa ayuu dhex yimiday. Waxa uu gacan ka hadal u geystay taliyihii qaybta. Kadibna taliyihii qaybta ayuu gacan ka hadal u geystay, saasaa lagu qabtay. Haddaba bulshada reer Allay Baday ee aan deegaankeeda ka mid ahay waxaanu u iftiiminaynaa in haynaga gubina wadooyinka cashuurteennii ayaa lagu sameeyey. Baroortu orgiga ka weyn. Guddoomiyaha yaan loogu soo gabanin hadduu xukuumadda u dan leeyahay, yaan loogu soo gabanin dadkaa walaalaha ah ee halkuu dhexda uga ahaan lahay oo xukunka muddo 3 sano ah uu dhinaca ka rarnaayee uu isagiyo odayaasha deegaanku Labadaa qole ee walaalaha ah uu u kala dab qaadayey, culayskana uu ku saarayey. Qodobka ugu horeeya waa kaa: yaan laysku khaldin waxyaabaha ka maqan Allay Baday ee ay gobolka Gabiley ka tabanayso iyo arrinka beertayada xukunkeedii iyo fulinteedii soo dhammaaday ee uu si badheedha dhinaca uga yahay guddoomiyaha Allay Baday. Waxaan odhan lahaa, hadduu xidhan yahayna ha la xidho oo xilka ha laga qaado, haddii aanu xidhnayna si degdega ha isu soo xidho. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, haddaan iftiimiyo, guddoomiyaha gobolka Gabiley waxaanu uga fadhinaa inuu noo soo xidho oo uu sharciga hor keeno dadkii qaska iyo buuqa iyo gacanka hadalka iyo khasaaraha maaliyadeed muddo 3 sanaa iyo barhaba ku waday beertayada iyo dadka caruurta ah ee maatida ah ee cagaha dhulka ka qaada la yidhi. Waxaanu aada iyo aada uga codsanaynaa isaga iyo inta la shaqaynaysaba inay odayaasha uu damaanadda ku sii daayey ee uu isagu damiinka ka ahaa, iyagoo iminka dibadda jooga ayay falal aflagaada ah iyo buuq iyo qaylo oo imikadaa reerkii cabsigelin iyo buuq ay ku hayaan. Waxaanu ka codsanaynaa badhasaabka gobolka Gabiley Bookh inuu si degdega odayaashii iyo dadkii uu damaanadda ku sii daayey u soo celiyo oo uu xukunkii uu ku soo celiyo oo uu si gacan bira ku soo qabto. Waxa kale oo ii raaca in taliyaha qeybta gobolka si aan cadaalad ahayn xilkiisii lagaga qaaday, isaga oo fulinaya waajibaadkiisii shaqo oo shaqadiisii maalinimo ku dhex jira. Guddoomiyaha degmada Gabiley oo waxba ka qaban waayey muddo 3 sanaa arrintaasi, inuu si gardarro ah arrinta ka wareegtay intuu beertii dhex yimaado gacanka hadal ugu geysto taliyihii qeybta gobolka Gabiley. Taana waxaanu leenahay xilka qaadistiisu waa mid khalada oo baadila oon geed loogu soo gabanin. Taana iyada halkaasaan ku dhaafayaa. Waxa kale oo aan codsanayaa inaan guddoomiyaha xilka laga qaado oo aanu arrintaa degmada Allay Baday aanu maamul ka sii ahaan karin, maadaama uu musuq iyo dhinac iyo xigtooye oo uu dhinac xigsaday dadkii loo soo magacaabay inuu danahooda iyo arrimahooda si dhexa uga shaqeeyo. Haddaba waxaan u sheegayaa bulshaweynta deegaanka degmada Allay Baday ku dhaqan iyo dhammaan gobolka Gabiley iyo reer Somaliland oo dhan, been fakatay runimo gaadha baa layidhi, arrinta loogu galgalanayo saamiga ka maqan degmada Allay Baday iyo in lays hoosgeliyo beerta dacwadaheedii iyo xukunkeedii soo dhammaaday ee loo xukumay ciddii xaqa u lahayd, aanu dhowaana filayno insha Allah biidni illaahi kariim inay cadaaladi ka iman doonto. Haddii ay arrinkaa iyo dhinactooyada iyo inay dhan u socoto oo ay dhan ka rarnaadaan maamulka degmada Allay Baday, dee kasii mid ahaan mayno oo cashuurna bixin mayno, waayo dadkii dhexda u ahaa mar haddii ay kala raaceen. Markaa hadalka laguma raftee, waxaan ku soo koobayaa: una dul qaadan mayno in maatidayada iyo maalkayaga iyo in caruurtayada hadh iyo habeen muddo 3 sano iyo badho loo cagajugleeyo. Arrintaana ugamaanaan xishoonin ilaa arrinta maxkamadda ku jirta mooyaane. Dad wax iska celin kari waayey oo xaqooga iyo xuquuqdooda iyo waxa ka maqan dhacsan kari waaye ma nihine. Waxaanu ixtiraamaynaa oo aanu daba fadhinaa sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha arrintaa ku jira. Haddii ay arrintu halkaa ka sii fogaato oo sharcigu waxba noo qaban waayo, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: shantaada farood nin aanay kaa celinin sharci kaama dabaale eh. Waxaanu codsanaynaa, war arrinka nabad haddii loo diido.
Wixii kale ee laga doonayo ee laga dhamayaa waa colaade. Diyaar baanu u nahay haddii ay nabaddu ina wada soli weydo oo ay inoo cuntami weydo. Arrintayda iyo shirkaygan jaraa'id iyo qodobadan aan iftiiminayo waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidii laga filayay, siday cadaaladdu ahayd wax u qabtay, iyo gobolka Gabiley inay arrintaas si dhaqsaa u soo afjaraan, arrintaasoo daba dheeraatay oo aanu samirkeeda in badan badan lahayn. Intaa in ka badan samirku wuu naga dhammaanayaa. Carruurtayda la gujagujayn maayo, loo hanjabi maayo, cagaha dhulka ka qaada la odhan maayo, waddada uga leexan maayaan maamulkii iyo dadkii ay walaalaha ahaayeen ee cashuurta ka sinaayeen ee ay dhulkana u sinaayeen. Wixii intaa ka soo hadhaa waxa weeyaan inaanu wixii nagala gudboon, dulqaadkii wuu soo dhammaaday. Markaa arrintaa cidda gacanta ku haysaa waxaanu faraynaa inay si degdega u soo afjarto. Waxaan ku celcelinayaa oo aan aada iyo aada ugu celcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leeyahay, guddoomiyaha dhinaca ka raran degmada Allay Baday ee isaga iyo odayaashiisu mar kastaba arrintii ka soo gudubtay ee ay muddo 3 sano iyo badh ka hor wax ka qaban waayeen, inuu maanta daba socdo oo uu beertii weliba dadkii xilalka dowladda u hayay, taliyihii saldhigga uu gacanka hadal u geysto, odayaashii deegaanka iyo dadka iyagii beerta lahaana uu aflagaado u geysto. U dulqaadan mayno mar dambe. Wixii intaa kasii faahfaahsan ee dhib ah wixii ka dhaca waa laga dhami doonaayo, waa laysaga iman doonaa. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Jasaakum Allahu khayr wa khayran jasaa.